Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa u muuqaal eeg mid degan kadib markii dalka Turkigu uu biyo qabow ku shubay xiisadii ka dhaxaysay xubnaha mucaaradka ah ee raba wambarka ugu sarreeya Soomaaliya ee Villa Soomaaliya iyo hogaanka Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadii iyo xogihii ugu dambeeyay een ku eegaynaa warbixinteenna halkanna waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka, dhacdooyinka iyo sidoo kale xogta guud ee geyiga Soomaalida. Kadib markii hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegtay awood aan la dafiri karin, islamarkaasina uu ku amray xubnihii mucaaradka ah ee ku sugnaa goobaha u dhow madaxtooyada Villa Soomaaliya inay sida ugu dhow uga gurtaan xamaamadooda, xilli hogaamiyihii hore ee dowladdii kumeel gaadhka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagana maanta gelinkii dambe lagu qasbay in uu xamaamadiisa ka urursado gudaha agagaarka Villa Soomaaliya, xayndaabka aqalkii hore ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi ama sidoo kale dabaqa Cali Mahdi, ayaa markan waxa u eg tahay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu dib ugu laabtay agagaarka Hotel Jazeera. Haddaba dowladda Turkiga ah ayaa la sheegay inay markan u muuqato inay dhexda u xidhatay kala qaboojinta xubnaha mucaaradka ee habeennimadii hore isku fara saaray gudaha caasimadda Soomaaliya Muqdisho, islamarkaasina xubno sare oo ka socda hay'adda sirdoonka ee dalka Turkiga ayaa hadda kulamo dheeraada la leh hogaanka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale hogaanka mucaaradka, kuwaasi oo la rabo in lagu qanciyo inaanay gudaha caasimadda Soomaaliya Muqdisho ka dhicin iskoorada hubaysan oo u dhexeeya labada dhinac, hase ahaatee lagu dadaalo sidii labada dhinac ay xal waara oo wadahadal ugu dhammayn lahaayeen khilaafaadka doorashada ka qarxay laysku dhaafay, taasi oo dowladda Turkigu hadda bilowday dhexdhexaadin laba dhinac ah. Haddaba Turkigu waxa uu bilaabay dhexdhexaadin, waxaanu soo diray xubno sirdoonna ah, kuwaasi oo hadda kulamo dheeraada la leh Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha golaha mucaaradka ee Badbaadada Soomaaliya loo yaqaano. Wafdi sare oo ka socda dalka Turkiga ayaa gaadhay magaalada Muqdisho kana bilaabay kulamo siyaasadeed oo ay la leeyihiin madaxda dowladda, siyaasiyiinta mucaaradka, si loo yareeyo xiisadda siyaasadeed ee ka taagan caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Sida ay ogaatay warbaahinta, wafdiga ayaa kulankii ugu horreeyey la yeeshay hogaamiyaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya qasan, islamarkaasina raadinaya jawi nabadgelyo wadahadal kaasi oo laisugu soo dhoweeyo xubnaha ku kala takan siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale wafdiga Turkiga ayaa kulan gaara la qaatay madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo, oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga aragtida duwan dowladda hadda joogta ee Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha wafdiga ayaa sidoo kale la kulmay hogaanka xisbiga Haybad Qaran, iyagoo oo dhageystay aragtidooda ku aadan xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale hanaanka doorashada ee Soomaaliya, si labada dhinac layskugu soo jiido. Xogaha ayaa tilmaamaya in wafdigu ay qorsheynayeen inay saacadahan hadda ah ay la kulmaan, islamarkaasina ay kulan la yeeshaan hogaanka xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, si ay uga xog wareystaan mowqifkooda ku aadan arrimaha taagan xaaladda hadda ah. Xubnaha xisbiga Wadajir iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee kasoo jeeda beelaha Habargidir oo xalay toole ku booqday hoyga uu Khayre ka degan yahay xayndaabka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in diyaarada uu bixiyey dalka Turkigu lagu weeraray habeennimadii sii horreysay Xasan Cali Khayre, islamarkaasina diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee kamikaasiga uu Xasan Sheekh Maxamuud isticmaalay, xilli la sheegay in gudaha Villa Soomaaliya uu kasoo kiciyey diyaarado cajiib ah oo iyagu meel fog wax ka sawiraya, islamarkaasina basaasiya Xasan Cali Khayre xilligii uu socday duulaankii lagu ekeeyey guriga uu Xasan Cali Khayre ka degnaa agagaarka xayndaabka Jayga. Sidoo kale inta badan waxay xubnahan Turkida ay qorsheynayaan in ay abuuraan inay isku soo dhoweeyaan labada dhinac oo doorasho macquul ah oo kala duwanaanshaha ka saari karta meesha la sameeyo, la abuuro, si ay xaaladdu u noqoto dabcan mid nabadeed. Maxaa haddaba gelinkii dambe ka dhacay maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Sida wararka xilkaska ay tilmaamayaan, kolonyo hubaysan oo iyagu kasoo guuray gurigii hore uu Sheekh Shariif degnaa ee Sarta Cali Mahdi ayaa lagu istaajiyey mid ka mid ah jidadka magaalada Muqdisho, iyadoo lagu amray inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh u kala reebaan hub iyo gaadiid tirabeel ah oo watay Sheekh Shariif. Hase ahaatee xubno dhaqan ah oo qayb ka noqday in la fasaxo islamarkaasna loo ogolaado inuu dib ugu laabto agagaarka Hotel Jazeera ayaa qayb ka noqday, kuwaasi oo keenay dabcan jawi uu Sheekh Shariif kaga gudbo waddada. Xasan Sheekh Maxamuud dabcan waxa uu iska caabiyey qorshe la rabay in lagu soo dhowaado ama hoosta lagaga soo galo, taasi oo keentay inuu gebi ahaanba iska caydhiyo xubnahaasi.
Haddaba maxaa laga faa'idi karaa dabcan dhexdhexaadinta ay dowladda Turkigu bilowday xilli wadamada beesha caalamku ay gebi ahaanba soo saarayaan warqado wiifta ah? Dalalka Ingiriiska, Qaramada Midoobay iyo weliba sidoo kale dalka Maraykanku waxay daabacayeen saacadihii ugu dambeeyey digniino tirabeel ah, kuwaasi ay ugu digayaan madaxda Soomaalidu inay khalkhalgeliyaan amniga caasimadda ee Soomaaliya, islamarkaasina ay sheegayeen in la kulmi doonaan cawaaqib xumo dheeraad ah haddii ay kusii socdaan jidka xabadda iyo dagaalka, taasi oo u muuqaal eg in dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda ay dabcan miirsatay, islamarkaasina Xasan uu muuqaal eg yahay inuu talada Soomaaliya dhulka dhigayo. Haddaba dabcan waxa aynu sii dhex qaadi doonaa xogta iyo sidoo kale waxa ay tilmaamayso. Nimankan Turkida ah ee uu hogaaminayo taliya ku-xigeenka hay-adda sirdoonka ayaa la sheegayba inuu fariin dheeraada ka sido hogaamiyaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasi oo soo faray in Turkigu halkan gashtay maalgelin dheeraad ah, sidoo kalena uu ka wado mashaariic tirabeel ah oo ugu horeyso qodista shidaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qodista ama daldalashada kalluunka Soomaaliya. Haddii ay arrintu faraha ka baxdana uu waaye maalgashigiisa, waxaanu ku amray inay qaadaan tallaabo ay dabcan qayb kaga noqonayaan dhexdhexaadinta. Haddaba ilaa xoogaal ayaa dabcan tilmaamaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu muujiyey inuu diyaar u yahay, islamarkaasina uu aqbalayo soo jeedinta Turkiga ee ku aadan dhexdhexaadnimo waarta oo dhex marta dhinacyada mucaaradka ee talada ay isku hayaan, isagoo oo sheegay in dowladda Turkigu ay tahay saaxiib muhiima, islamarkaasina loo baahan yahay inay qaataan dowrkooda wax ku oolka ah ee ay xaaladda ku dejinayaan. Xogta la helaya ayaa sidoo kale tilmaamaysa in dhinacyada siyaasadda isku afgarteen in la magacaabo guddi farsamo oo ka shaqaynaya qodobada la isku hayo, islamarkaasina diyaar u yihiin hanaan lagu xallin karo khilaafaadka buuxa ee ku aadan arrimaha doorashada. Dalka Turkigu si toos ah u hogaaminayo hogaamiye dalka Turkiga ayaa si toos ah u hogaamin doona dadaalada dhexdhexaadka, iyada oo ka walaacsan khilaafaadka siyaasadda ee saameyn ku yeeshay maalgashiga taageeridda mashaariicda horumarinta ee sanadihii lasoo dhaafay ay dowladda Turkiga ka fulisay gudaha Soomaaliya. Dalka Turkiga markan waxa uu u muuqaal egyahay in uu arrimaha siyaasadda ee Soomaalida gacanta ku hayo, islamarkaasina uu xilligan u muuq yahayba in uu dhexdhexaadinayo xubnaha siyaasadda ee isku haya siyaasadda Soomaalida. Xasan hore ayaa uu Turkiga iskugu dhiibay, islamarkaasina Turkigu waxa uu muujinayaa in uu Soomaaliya iskoga dhigo inuu daacad yahay, laakiinse dhanka kale waxa uu guranayaa khayraadka Soomaaliya, sidoo kalena waxa uu qaatay oo uu qodanayaa heshiiska dabcan Soomaaliya, taasi oo keeni karta inay Soomaaliya hadda noqoto barxad siyaasadeed oo ay dhinacyadu ku barantamaan, islamarkaasina Somaliland oo hore loo ogaa inay soo dhaweystay saaxiibkeeda ay u aragto markan inuu muhiim yahay ee Israel, taasi oo dabcan u muuqaal eg in siyaasadii Soomaalidu ay noqotay mid caalami ah oo ay dalal kale oo shisheeye isku hayaan. Haddaba jawiga guud haddii aynu soo afmeerno warbixinteenna waa mid nabdoon, xaaladuna waxay muuqataa hadda inay qaboobayso, laakiinse Turkiga ayaa soo galay dhexdhexaadinaya dhinacyadana runta u kala sheegaya, islamarkaasna ku qasbaya inay kusoo laabtaan miiska wadahadalka oo uu dabcan isagu arko. Toddobaadkii hore ayaa la sheegayaa in Turkigu xubno sare oo ka tirsan mucaaradka Soomaaliya kulamo ugu qabtay magaalada Istanbul ee caasimada dalka Turkiga, kuwaasi oo ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan looga shaqeeyo sidii xal nabadeed loo gaari lahaa.